Hooyadii dhashay wiilka dhashay baa cunug ka waayahay. Intuu xalaal ka noqona, xalaal buu u yahay ciddaas? Uma aha xalaal. Waa weceleeba dheheen ma oho cunug aan la rafaadayo oo dhabanadeeda halkaas halkaas aga madoobaaday oo aan waxba ka cuni lahaa, waxba aan ka cabi lahaa, oo aan saan tabcaan ulahaa. Waxaa liigu dhaha wecel waa waryaada. War waxaa rabtiin soo qora, wallahi inaana aamusaynaan ku dhaha. Afuraa la joogaaye. Ilaahay waxaan ka barya caayada maanta ee i caaysa islaantaas, Ilaahay inuu si deg deg aga soo bixiyaa, si deg deg. Haddaan ummad xalaala ahay oo maaragta wiilkeeda maanta uurkaas asaa u leeyahay oo walacaas iyo dhibaatadaas cunugooda dartiis u maraayo, Ilaahay waxaan aga baryay inuu Ilaahay si deg deg aga soo saaraan ku dhaaf lagaadada iyo caayada iyo ano oo sinaysanin.
Walaashay waayaan weligeena ma xumeyn, mana xumeyn doono. Ayada hooyo wax dhex marayna, ayadaba laftirkeeda waa waxay dhihi kartay dhahday, balse hadalkeeda ayada wax waa hadalka hooyo bisay soo qaaday hadalkeeda, laakiin maysa idin keenin, way qarisay, ma fahanteen? Haddana waxba ma arko, maxaa keenayo? Anaaba labada meel aan ku dhex wareeray, ma fahanteen? Asxaabe, waxaan idin leeyahay, ani koleeto waa hadda maanta mid idin qanci kara hadaa idin dhaho anaa saxan, hadaa idin dhaho ma iga qaadanaysin, sababtoo ah ma wixii idinka lidin tuso oo lidin maqashiyo bisa qofkaasi saxanaa leedihiin, ma fahanteen? Ana waxba idin tusi ma, bini aadamkana lama qanci karo.
Wax la-aan iyo dhibaato kula jooga, naag wax haysata iska dhigi jira, waxaan qarinayan ma jirto.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Ramadaanu kariim, kula caam waintum bikhayr wa kullu sana intum tayibiin, saxa wasalaama insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub? Maxaa caalamkii Ayaaniita iyo Dayax ka cusub? Ilaahow ceebta astur, Ilaahow ceebta astur. Haddaa maqashid ceeb ma asturno, ceeb oo dhan bannaankee taalaa. Daawade, Ayaaniita iyo Dayax oo arooskooda siduu u dhacay iyo xilliga la guursaday Ayaaniita aa ka warqabno. Ee Ayaaniita waxay sheegtay sodohdeeda inay ku caaysay uurka ee Ayaaniita leedahay oo hadda walaca ay tahay inuu wecel yahay oo wiilkeeda lahayn. Subxaan Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sodohyaasha xishoonayeen walee way dhammaadeen. Ebelaa sodoh Soomaali ah iyo habar Soomaaliyeed horey loogu deeriyey, qaarkood inay masiibo yihiin horeyaa loo sheegay, ee xishoonaynin, ee istaxyo lahayn, oo ixtiraam lahayn, oo gabadha wiilkooda qabo la tirsanayaan sidii dhoocil faceedoo kale horeyaa loo sheegay. Bila calaykum daawada, sidee idinla tahay? Adiga idaamanaya sidee noqon lahayd adigoo in lagu guursaday adduunka dhan laga wada og yahay, adduunka dhan arooskaada laga wada daawaday, oo yacni xilliga lagu guursaday dadweynaha adduunka ku nool oo dhan wada og yihiin? Ilaan adduunka hadda halah qaaradoo noqday, waa lees furay, social mediaha la joogaa, waa lees guursaday, social mediaha. Maxkamadda adduunka ugu weyn oo cadaaladda ah waa social mediaha, khaasatan aaladda TikTok. Waa maxkamadda adduunka ugu weyn, meesha laysku aroosayo, meesha laysku furaayo, meesha uur lagu yeelanayo, meesha lagu dhalaayo, wax walba adduunka dhaco. Hadda lees dagaal iyo haddii lees furabo, meesha laga ogaanayo ammaan iyo caay, meesha laga ogaanayo oo cadaaladda ah waa aaladda TikTok. Oo Ayaaniita arooskeeda ah ka wada aragnay, ka wada daabanay qaabka quruxda badan uu u dhacay. Caawa waxaa soo yeeray oo arkayba anigoo TikTok dhex warwareegaya, waxaa arkay Ayaaniita oo ooynayso, caloosha ay hurtay.
Anaa wax iga tan weyn isaaranba, anoo hadlaaba is arkaaba, saa dhan u fududaan jirin, waaba isla yaabanaaba. Hadda social media wax walbo laba eray haddii la yidhaha, waxaa jeclaa inaan nafisaba. Ani dhan ma iscaburin kara. Ewel horta wax walbaa qarsan jira, waana iscaburin jir, weligeena wax ma jiran. Ayadoo la xumeena, wax walba igu sameynaya, waxaan dhihi jiray ninkaas nin fiican uu ahaa, weligiis wax ma igu sameyna dhihi jir. Laakiin hadda wax maba qarsan karibo, ciladii haysa taas ilaa hadan ciladaas meela ka imaata ma garana. Midda kaleeto, ninka wuuba khiyaanaba, khiyaanoolo waayo, buu i khiyaano. 10 beriyaa maqnaana igu dhehe. Markuu baraa tagana hadal wuxuu iigu dhehe, ani bishaan dhanaa maqnaana. Midda kale, abtigaan safar u raaci rabaa, waa sii baxaa igu dhehe. Wuuna i khiyaanay, Ilaahay aan u jeedo khiyaanadiis. Warqadeeda isimkan ku dhahan, wuxuu dhahay madaxaaga xoog uu ku jiraa, baraa waa joogaa, iigu imaa haddaa iga qaadi kartid.
Erey kale miidhin. Midda kale, hooyadiisna ani maba caynin, erey xunna ma dhihin hooyadii oo kaleetoba, laakiinse wiilkeeda iscayna, wiilkeeda lasoo kululaatay ee dhahday wiilkeyga seeba qaniis u dhigi karta, nin inaa isqaban wax walba waxay rabaan isdhahaan. Ma fahantay? Ilmaha caloosha ku jirana wecel waa wecel. Haddii berri markaa dhalo oo qosolkiisa aa aragtiin, ha usoo kala ordinano. Anaa dhalan ha soo dhihin, asna aabiyo dhihin, adna ayay ha soo dhihin.
Kor biliseed waxaa la yidhi kaba isma dheero. Sodoh yacni wiilkeeda gabadha qaba saas u caynayso oo dhahays yacni wecel waaye bidabt, yacni kasoo qaad maanta Dayax hooyadiis gabadheeda hadday ahaan lahayd, gabadheeda hadda lagu cayn lahaa ee dhihi lahayd sodohdeed uurka aa leedahay wiilkeyga uma lihid, wecel waaye, ayada maxay dareemi lahayd? Maxay noqon lahayd ayada hadda dadku caynayso oo gabar kale gabadheedoo kale ah ee xushmad kale mudan yihiin oo wiilkeeda qabo ya oo jaceyl isku guursadeen, xataa gabar lagu qasba ahayn, inay tidhaahdo yacni uurka aa leedahay waa wecel? Wax fiican oo qurux badan ma ahan. Dayaxna wuu soo hadlay, wuxuu dhahay aniga ayaa niita iyo hooyaday waaba ku dhex wareeraba, kii qaldan iyo kii saxan ma kala kasaayi. Dayax wuxuu dhahay Ayaaniita waxay sheegtay waxay hooyaday dhahday oo keliya, laakiin waxay ayada dhahday way idinka qarisay, ma sheegin. Alcamuum, af iscaayay ammaan ma leh, caayba caay ah ka kulul. Maadaama ay yihiin gabar iyo sodohdeedna, inay is ixtiraamaan ee is xushmeeyaan way wanaagsaneyd, inkastoo af iscaayay ammaan lahayn. Mumkin dabcan Ayaaniita markay sodohdeed dhahday, ilaan ani horta goobjoog ma ka ahayn, ma ogtahay, markay sodohdeed dhahday uurka aa leedahay waa wecel, wiilkayga ma lahan, akiid qofka bini aadanka damiiruu leeyahay, dhiiguu leeyahay, wuu xanaaqaa. Haddana naag walac ah oo ayadaba xaaladeeda xaal ah, allow yaa itaabto, allow yaa maanta hadal yar la idhaho taagan. Markii yacni la yidhaahdo uurka aa leedahay wecel waayo, wiilkayga ma lahan, akiid afka ma qabsanayso un, way hadle, wax way dhehee, koley waxay dhahdaybo way dhehee. Ilaa iyo reerkaas maxaa gaarsiiyey? Ilaa iyo reerkaas maxaa isku keenay? Ayaa niita waxay tiray ninkii hooyadiisa waxay ka wacday Baraabo, Baraabay aadsaday, wuxuu idhahee dhahday 15 maalmoodaa soo maqnaanaa. Ilaan ani goobjoog ma ka ahayn, ma ogtahay, bil Rabadaan waa Ilaahayna cafiye, goobjoog kama ahayn, laakiin wixii aa ka maqlay waay. Ayaa niita waxay tiri 15 maalin aa maqnaanayo dhahay, haddana bilaa maqnaanayo dhahay, haddana wuxuu sheegayba abtigayaa safar u raaca camal. Marka naag walaac ah oo ninkeeda jecel u baahan oo intaas la dhahay, kolay ma aamuseyso. Naag walba way dareemi kartaa, nin walbana wuu dareemi karaa. Mahma kaan si walba ee tahay, maamada Dayax hooyadiis waxaa loo baahnaa gabadha inay u dejiso, maadaama ay tahay walac, maadaama ayadaba iska xanuunsantao xaaladeeda xaal yahay. Waxaa loo baahnaa inay u dejiso, inay si degan oo ixtiraam leh ee ula hadasho. Laakiin lacala kasoo qaad waxaa isdagaaleen Dayax iyo Ayaaniita, ma ahayn maamada siday Ayaaniita sheegto waa ilaan ani meesha ma taagnin, markhaati kama ihi, laakiin wixii jiro oo xaqiiqda ah Ilaahay caalamulqiibka ah. Waxay ahayd inay tidhaahdo, inay maslaxeyso, inay u dejiso, maadaama labadan isku dhaceen. Walay jeceelna cadow ma waaye. Maamada fursad ay ku kala geyso ninkaas iyo naagtaas talow may raadinaysa? Fursad haddaa haysatay aa ku kala geysid, ayadoo isdhehays may gabadha u caysay. Ilaahayaa og, aniga ma ogi, laakiin Ilaahay ceebta ha asturo. Sodohyaasha qaarkooda sodoh ma ahan, waa masiibo. Ilaahay nooguma soo salado aa lagu duceystaa. Ayaa niita afka ee furatay, way oynaysay, wallaahi waa calool xumo. Ilaahay subxaanahu watacaala sodohyaasha qaarkooda naguma soo salado, waxna nooguma daro. Maanta sodohdaas gabadha ee sodohda u tahay gabar masaakiin ah oo walac ah oo gabar yar ah oo Ilaahay kuuma darnaadee, oo ayadaba xaaladeeda xaalatul xaal ah, oo ayada dhan ka muuqato xanuunka heeye, aa ka dareemi kartid wejigeeda iyo indhaheeda in ay ka oysiiso. Qof walac ah waa la dareemi karaa. Qofka markuu walac yahay, bilaa sabab la-aan, asigoo dagaal la siinin, asigoo yacni hadal la dhihin, oo keligiisa maradiisoo ka cararaa. Qofka markuu walac yahay waa la ogyahay, asigaa iska dhiban, asigaa xaalatul xaal ah, asigaa yacni nafsiyan ahaan u dhiban.
Qoftaas camal in la aflagaadeeyo, in dagaal la siiyo, horta waa laga qurux badnaa. Hooyada Dayax dhashay, yacni in ay gabadha Ayaaniita ah ee sodohda u tahay in ay aflagaadeyso, in ay dagaal siiso, wax laga qurux badan yahay waaye. Maanta gabadheeda oo walac ah haddee tahay oo yacni ninkii laga watay oo hooyadiisa ninka kaalay ku dhahday, gabar walac ah oo keligeeda joogto, mumkin inay ninkeeda ku walacday ee rabto, macquul inay tiraahdo kaalay, ayadaba yacni ma ogolaan lahayn, laakiin gabar kale oo maskiin ah inay tiraahdo yacni sidaas ee u gasho, wax laga qurux badan yahay waaye.